Maalin ka badan ma awoodo inaan soomo. Maalinta Arbaca waa soomi waayey. Beriyoo Khamiis ah oo maalinta Caashuura ay tahay keligeed ma soomi karaa? Haddaan soomane, ajirkii halka sana lisu dembi dhaafayey ma helaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalka jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilah, waxaan ku jirnaa maalmo khayr badan. Maanta waa maalin Arbaco waaye, waa maalintii sagaalaad, maalinta Caashuura. Dadka qaarkood inay Caashuura maanta tahay waa laga yaabaa, laakiin waa maalintii sagaalaad. Beriyo Khamiisna waa maalintii Caashuura oo ahayd maalinta 10aad. Waxaa sunno ah qofka inuu soomo maalinta Caashuura iyo maalin inuu ka horreysiiyo. Sababta maxay tahay? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maalinta Caashuura ayuu soomay oo wuxuu yidhi: "Axtasibu cinda Allah", maanta aan soomaayo oo maalinta Caashuuraa ah, Ilaahay agtiisa waxaan ka rajaynaa in liigu dembi dhaafo hal sano dembigeeda. Allahu akbar. Sanadkii Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi, sanadka koowaad hal maalin keliyuu ka soomay, oo wuxuu yidhi: "Ilaahay hadduu i gaarsiiye sanadka soo socdo, waxaan soomi doonaa maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad." Macnaheeda ay tahay maalinta Caashuura maalin ayaan ka hormarin doonaa. Ayib, maalinta Caashuura keligeed qofka hadduu sooma, ajirkii oo sanadka lisu dembi dhaafayay ma hela? Insha Allah tacaala haa waaye, lianna xadiidka maalinta dembiga lagu dhaafayo, halka sana lagu dhaafayo, waa maalinta Caashuura keliya. Maalinta sagaalaad Rasuul sal ly slam muxuu ugu daraayey? Wuxuu ugu daraayay waxay ahayd inuu khilaafo Yahuudda. Sababta ay tahay, Yahuudda ayaa maanta oo maalinta 10aad oo beri waxay u soontaa caleesha waa Nebiyullaahi Muusa maalintuu Ilaahay badbaadiyay dheheen. Sidaa darteed Nebi Maxamed sal alay slam wuxuu yidhi: "Naxnu awlaa biMuusa minkum", annaga ayaa Muusa idinka xigno. Maalinta sida ayaa lagu soomay. Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi: "Waxaana rajaynaa inaan ku helo hal sana ajirkeeda ama hal sana in lagu dembi dhaafo." Sanadka kale Rasul sal slam wuxuu yidhi: "Hadduu i gaarsiiye Ilahay sanadka soo socdane, maalinaan ka hormarsiina." Saa ogna, Rasuul sal ly slam wuxuu jeclaan jiray inuu khilaafo Yahuudda, uu khilaafo ama ahli kitaabka naga horreeyeyba inuu khilaafo ayuu jeclaa. Sidaa darteed walaalaha su-aasha isoo weydiiyey, beriyo Khamiisa keligeed ma soomi karaa, ajirka maalinta Caashuurana ma helaa? Biidni Illaahi tacaala jawaabtoo gaaban marka waxaa waaye haa, waa helaysaa, laana maalinta dembiga lagu dhaafo waxaa waaye waa maalinta Caashuuraa waaye, oo ah maalinta beri, maalinta 10aad. Rasul sal ly slam maalinta 10aad ayuu yidhi. Sidaa darteed waa soomi kartaa maalinta keliya. Inaad ka hormarisid maalin way fiican tahay, maalin inaad kadib dhigtid way fiican tahay, laakiin haddaadan awoodin maalintaas keliya ma soomi karta? Jawaabteeda waxaa waaye haa. Ilaahi subxaana wa tacaala hanuu dembi dhaafo dhammaanteena, dadka loo dembi dhaafo Allah hanugu daro. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Fadlan markaa ka faa'iidaysid walaalaha kale usii gudbi, bakhiil ha noqon, khayr Allah ku siiye. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.